Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 25-ka Juun. Barnaamijkanna waa kii saddexaad ee maanta aan idinkugu talagalnay. Haddaba labadii barnaamij ee kan ka horreeyay oo aada u xiiso badan waxaad ka daawan kartaa Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijka waxaan ku haynaa arrin aada u cajiib u ah. Ma filayseen in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu yahay ninka joojiyey in ciidamada Wagner ay galaan magaalada Moscow, ninka joojiyey afgembigii lala damacsanaa Putin, ninka sida la yaab kale uga hortegay? Ma ku fakartay weli in magaalada Moscow ay ilaalinayeen saacadihii ugu dambeeyey inta aan heshiiska la gaarin 10 diyaaradood oo nooca Bayraktarka waddanka Turkiga ah? Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya, sir badanaa kashifmaysa, sheekooyin cajiib ah oo warbaahinta ay qorayaan saacadihii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulan wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeena idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Barnaamijkan waa kii saddexaad. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa arrin ku saabsan: weli ma ku fakartay maystri dhibaatadii ka dhacday Sabtida ee xalay la yiri waa la joojiyey, lanoo sheegayay in madaxweynaha Belarusiya uu ku lug lahaa joojinta arrintan, in hadda ay soo baxayaan warar sheegaya ninka gadaal ka fadhiya sheekada ee dagaalkan iyo gebgebtan Wagner joojiyey ee magaalada Moscow ii kala banneeya dhahay diyaaradaha anaa difaacaye waa ninka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan? Runtii markaa newskaas arkay anigaa yaabay. Meelo kala duwanaa lagu soo qoray, sheekooyin cajiibaa socda, waa yaabaysaa mararka qaar. Waxaa lagu leeyahay diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar ayaa ilaalinayay magaalada Moscow. Haddaba sidee ku dhacday arrintan? Maxaa dhacay? Aaway awooddii qababacdii Ruushka aaw? Marka meesha waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Lukashenko iyo Putin iyo Erdogana wada hadlaa la leeyahay. Putin Lukashenko wuxuu yidhi: "Ninka ii mashquuli, telefoon raaxada uga qaad adiga. Annaga ma rabno dagaal dhiig badan ku daato iyo qababac ma rabno. Ninkan hubkeenniyuu haystaa," uu yidhi, "hubkeennii, diyaaradaheennii uu rabaa inuu ku baabi'iyo. Marka ninkan waxaan u raadinaynaa hub ay isa soo arkeen uu ka baqayo." Lukashenko marka wuxuu yidhi: "Waa hubka muxuu yahay?" Rajab Tayyip Erdogan diyaaradihiisa Bayraktarka ninkan waa issoo fara saareen, asoo tabta hubkan uu hadda diyaaradaha nooga soo ridaa wata. Waxaa lagu helay Suuriya, waxaa lagu helay Libiya, dhagaha laga soo garaacay. Marka hadduu maqlo, wuuna necab yahay Bayraktar, hadduu maqlo ninkan wax walba waa ogolaanaa layidhi. Marka meeshuu joojinaa, ciidankiis waa la noqonaa, gebgab waxa dhan waa joojinaa ninka. Marka war ma yeelayo mogta, war saasaa la yidhi Erdogana saas dhahay ma jirto. Diyaaradda madaxtooyada Belarusiya ay leedahay ayaa soo baxday, majaal jawigay martay, waxay ka degtay magaalada Istanbul. Madaxweynaha iskale, madaxweynaha Belarusiya Lukashenko, diyaaraddiisa. Laba midtay leeyihin wariyaasha: inuu asagu booqasho sir ah ku tegay meesha oo qarsoodi ah, oo Erdogan iyo asagu ay arrinta isla jeexjeexeen, iyo rag caa'iladiisa ama aada ugu dhow Lukashenko inay halkaa tageen oo fariin la gudbinayay. Marka booqashadu waxay ahayd qarsoodi, laakiin sirdoonka Turkigaa soo bixiyey, miidiyaha Turkiga la wadaagay.
Marka maxaa leeyahay? Aidi tuso warbixinta ay qoreen warbaahinta dunida. Warbaahintu waxay leedahay diyaaradda ay adeegsanayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Belarusiya oo ay ku jiraan caa'ilada Lukashenko ayaa ka degtay Turkiga. Diyaaraddaas marka waxaa la rumaysanya laba inay mid ahayd, inay ahayd inuu waday, inuu ay waday Lukashenko, maadaama diyaaraddiisa ay tahay qoyskiisa ama dad aada ugu dhow. Sababta marka sirdoonka Turkigu laleeyahay way usoo dusiyeen warkan warbaahinta, waxaa la rabaa ninkan Wagner wata ee gebgabta badnaa ee Mooskan galaa kanaan galaa dhahay in marka loo sheego la yidhaahdo halkaasuu Lukashenko tegay. Erdogan saddex qaybood waa baash, Putin, Erdogan waa kaas. Ninkan marka Lukashenko telefoon kula hadlaa, wuxuu leey: "Niyow jooji, waxaan dagaal inuu dhaco lama rabo. Ciidankaaga iyagoo sidooda ah celi, meelahooda ku celi, ee qaarna dowladda ku dar, adigana soo bax." Weliba ninkaan hawl kaluu watay, moogtahay. Ninkaan sida fudud Belarusiya ku aadaa iyo kan ku aadaya, ninkaan gebgabu watay, mashruucuu waday. Marka waxaa la leeyahay, marka soo baxaya warar soo baxaya, Putin kaalmada u weydiistay Erdogan waxay ahayd Bayraktar. Ma siinayo marka diyaarado la siinaa ma aha, diyaarado hadda howlgeli kara waayo. Macnaha dadkii waday inay yimaadaan oo hawsha ka qayb qaataan 10-aa loo soo diray oo ay ku jirto nuuc hadda la sameeyey Bayraktar oo MiG waaye, oo diyaaradaha dagaalkaoo kale waaye, F-16 oo kale waaye, duuliyayaasha wadi jireen. Midaan duuliyo wadayn oo taasaa ku jirta iyo kuwii kale ay is yaqaaneen ninkan. Marka diyaaradihii markii helicopter uu soo riday, diyaarad uu soo riday baa waxaa la leeyahay Turkidu waxay yidhaahdeen: "Joojiya, wax diyaarada dhan yaa lagu taaban ninkan, waddada ha loo baneeyaa," layidhaha, "ha soo socdo si fiican, ha isu soo dabagaleen." Markay isu soo dabagalaan oo Mooska kusoo dhawaadaan, markaasaan dhagaha ka garaacaynaa layidhi. Marka Putin waa beer la xawsaday. Marka Lukashenko iyo asagu waxay yidhaahdeen ninkan haddii sidan uu ku badbaadi karo oosan wax dagaala iyo dhibaato iyo aysan ciidankan ciidan noo dagaalamay waaye, waa isticmaali karnaa, meel kastaa loo isticmaali karaa, yaana iska laynin. Ninaa mucaarada oo wax wada, laakiin ciidanka meel kastoo loo jiheeyay aadi karaan, yaa la dilin hadduu ninkan aqbalo. Hadduusan aqbalin ninkan, markaa dee Turkiga lagu fasaxo. Markaasaa waxaa leeyahay diyaaradaha Turkiga waxay ilaalinayeen Moscow. Taas dee faa'iido weyn u tahay muslimka, soo maaha? Sharaf weyn bay u tahay dowladdii weyneed adduunka oo Turki ilaalinaysa. Turki laakiin ma sahlana, ogaada, dhowr jeeree Moscow qabsatay. Turkidu ma sahlana, taariikhda markaa dib u baartay meeqa jeeray qabsadeen Ruushka. Waa dad ku faysteeyey, waa meeshaas waa laga yaqaanaa. Turkida waa laga necab yahay Ruushka xataa. Marka laakiin Erdogan iyo Putin waa isku soo dhawaanayaan iyo Lukashenko iyo calaaqada meeshaas halkaabay ku socotaa. Marka waxaa leeyahay ninkan jabhadka ah waxyaabaha uu ciidankiisii kala baxay, wuxuu dhan kala baxay, asagii uu dhinaca Lukashenko ugu cararay, waxa dhan waxaa ka dambeeyaa la leeyahay ninkan la leeyahay Erdogan. Wuu yaqaanaa. Marka Erdogana soo galay markuu maqlay Bayraktar halkaa tagaysa, markuu maqlay ninkan wuxuu siri Bayraktar dee waxay kugu dhigtay Libiya iyo Suuriya iyo waa ogeyd, asagoo hubka hadda uu wato diyaaradahan ugu booteynayo oo Ruushku leeyahay, hubkii Ruushku rabaa diyaaradihii Ruushku inuu kusoo rido mogta, hubkii Ruushka marka wacdarihii lagu dhigo ogyahay. Marka wuxuu siri ninkan waa kulaynaa bis waayo. Marka sidaasuu ku cararaa leeyahay. Marka warbaahinta warbixintii ugu dambeysay ee qoraysay marka waa sheekadaasaan idinla wadaagay. Barnaamijkana wuxuu ahaa kii saddexaad ee maanta oo Axadaan idinkugu talagalay, iyadoo barnaamijyadeennana ay ahaayeen kuwo markaa saacado ka hor aan soo geliyey. Waxaa ugu dambeeyey mid aan kaga hadlayay Sacuudiga oo sanadkan xajka cabsi badan soo food saartay laleeyahay, zaxmada oo badan laga yaabay in dadku ay isbuurtaan. Fariimo ayay soo direen, ciidan aada u xoog badanna way diyaariyeen. Haddaba fariintaas waa daawan kartaa, dadkana waa la wadaagi kartaa si xujayda Soomaalida ah digniinaha loo gaarsiiyo ay markaa uga faa'iidaystaan. Barnaamijkeenii saddexaad intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan mar kale kulmayno waxaan idin leeyahay loobinina like iyo share mar walba.
Barnaamijka aad kasii tegaysaan ku dhufta. Sidaa iyo nabadgelyo.